Mas-uuliyiinta sarsare ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shahaadooyin iyo abaalmarino ay guddoonsiiyeen sagaal jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha sida weyn ula shaqeeya ee 25kii sane u dambeeyey macmiisha uu ahaa hoteelkaasi. Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee hoteelkaasi, Mudane Amiin Cabdilaahi Xaashi, ayaa nooga warramay abaalmarinta ay siiyeen jaamacadahaasi iyo waxa ay daaranayd.
Dadka aanu doorkan abaalmarinaha aanu siinay 2022 waxaanu ku doorannay, hore umay dhicin oo waad dareemi kartaan Mansoor Hargeysa inayna shaashadaha hore loogu arag. Waxaan ku doorannay in macaamiisha iyadu wayna jecel yihiin, wayna noo helan yihiin, wayna had iyo jeer way nagu xidhan yihiin. Jaamacadihii inta ugu badan last 5 years, 10kii sano u dambeeyey ee nagu soo noqnoqonayay, markii aanu selectionka samaynay, inta aanu guddoonsiinay shahaadooyinka appreciationka ee mahadnaqa ayay noqotay. Marka inaan ku booqno xarumahoodii way ka fursan weyday oo aan ugu mahadnaqno, idhaahno wax laysa siiyo waxa ugu wanaagsan la isku yidhaahdo waad mahadsan tahay, xidhiirka wanaagsan ee idinka dhexeeya. Marka waxaan ku keennuun waa jaamacadaha nagu xidhan ee na door badan inay nooga yimaadaan min koono ilaa koono, oo ay ka mid tahay Edna Aadan, oo ay ka mid yihiin Beder University, Admas, Golis, New Generation, Alpha, Rift Valley, allahuma salli calaa Muxamed, iyo jaamacadaha sagaalka jaamacadood. Hal waxaa soo raacaa maxad oo la yidhahdo Ibnu Baas. Marka jaamacadahaas saasaanu ku xolanay, sanad walba waxay ku xidhan yihiin Mansoor Hotel, waanu soo dhaweyna insha Allah.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha ayaa iyaguna hadallo koob kooban waxa ay ka jeediyeen iyo taariikhda hoteelkaasi uu leeyahay goobihii markaasi lagu siinayey shahaadooyinka.
Xaaji marxuumka Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ee inoo dhisay hodheelkaa weyne Mansoor, anigu waxaan odhan karaa waa mujaahidiintii Somaliland ee ugu waaweynaa. Haddii Somaliland la xoreeyey oo dalkii lagu soo noqday, dalku dhismo u baahday. Hay-adihii iyo sharikadihii iyo shakhsiyaadkii Somaliland dhisay ee maanta halkay Somaliland marayso soo gaadhsiiyey, kaalin weyn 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 ba Cabdiqaadir Xaaji Cilmi uu ku lahaa. Hodheelkaasi wuxuu soo kordhiyey kalsooni badan oo weliba xagga ajaanibka. Dadku markay arkaan hodheelkaa ay ku soo degaan ee u hoydaan ee lasoo dhaweeyo ee nidaamka iyo maxaan ku rahay soo dhaweynta wanaagsan ay ka helaan, ray fikrad bay kala noqdaan Somaliland.
Allaha naxariisto, qabrigana Allah nuur, Cabdulqaadir Xaashi oo aasaasii hoteelka runtii ahaa waa ku calwaday runtii. Siciid Cabdulqaadir iyo Amiin iyo raggii dee shaqada waday tiimka ku jiray oo ka midka ahaana dhabarkay runtii u riteen. Marka waxay ahayd in hoteelka markaa qalinjabintaasi dhacaysa naloo xidho kale ayay dee u dhignayd in naloo xidhay runtii oo shaqo kaleba aanay ka socon. Marka si loo eego, marka aad 2000 oo qof intaad ku casuunto, floorkii dhexo dhan aad haysato, intaasoo qof sii fuulayaan, intaasoo qof ka degayaan, intaasoo waalid iyo heliya asxaabi ay la socoto, disturbanceka intaa leeg lagu samaynayo. Imika aad aragtaano hoolka bannaanka marka lagu qabto culayska lagu haya aad aragtay, maalintaasoo lagu qabanayo hoteelka gudihiisana dee waad dareemi karaysa runtii oo hoolkaasi aanu jirin. Marka waxyaabaha soo dedejiyey buu ka mid ahaa in hoolkan markaa xilli hore la sameeyo, la arko baahidaasi runtii inay taallo. Jaamacadda Admasna waxay hormuud u ahayd inay xafladaha standardka loo qabto in runtii kor ciddii u qaaday ay kow ka ahayd.
Hotel Mansoor waxaanu lahayn macmiil aada iyo aad mataqaanaa ku xidhan hotelka laga soo bilaabo 2009kii markii jaamacadda la asaasay ilaa maanta jaamacaddu ay 14 jirsatay. Intaasoo dhan hotelku jaamacadaha guud ahaan iyo jaamacadda New Generation University khaasatan si wanaagsan oo sharaf oo karaamo oo sumcad leh ayuu run ahaantii noo qaabilayeen. Waxaa kaloo wax lagu mahadiya ah xafladaha qalinjibinta oo kale, dalkeena inta badan male hool qaadi kara 4000, 5000, 3000. Waa hoolka keliya ee mataqaanaayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood meel walba qaadi kara 5000 oo qof.
Aad iyo aad baa ugu mahadnaqanaa jaamacadda Golis ugu mahadnaqaysaa. Haddaan iyo taariikhda ugu noqdo, xiriirka ka dhexeeya jaamacadda Golis iyo Mansuur waa mid dheer. Iminka waxaa laga yaabaa in 4 sano inuu jaamacadda joogay xiriir aad u dheer baan wada lahayn, horena loo lahaa markuu Dr. Siciid positionkeyga inuu joogay. Iminka Ilaahay caafimaad ha siiya Dr. Siciid. Waxyaabaha jira weeyaan ma aha un inay naga caawiyaan Siday noogala shaqeynayaan xafladaha ay jaamacaddu leedahay iyo casuumadaha had iyo goor samayno. Intaa waxaa noo dheer, ardayda jaamacadda ka soo baxday ayay soo siiyaan internship oo ay tababar ku qaataan, si ardayda resumegoodu markay shaqadoon yihiin uu faa'iido ugu yeelato. Qaarkoodna waabay qoreen, intii doonaysa inay shaqayso waa la qoray. Marka aad baan really ugu mahadnaqaynaa inay noo aqoonsadaan xiriirka aan la leenahay, at the same time aan uga xurmeeyaan keeg aad u wanaagsan. Aad u mahadsan yihiin. Marka insha Allah xiriirkeedu naaga ku joogsan mayna, uu sii wanaagsanaan doonaa.
Maanta xafiiska waxaa kusoo dhaweynayaa Mansoor Hargeysa oo xidhiidh dheer aan wada lahayn, graduationka ugu badan oo aan ku qabsano, weliba graduationka oo dhan aan odhan karo Mansoor Hotel oo 7 sano ah oon xidhiidh wada lahayn, oo ayna siin jireen hospitality fiican, oon like relationship ama xidhiidhka aan wada leenahay ay tahay like good hospitality with the relationship. Annagana maanta maadaamay like ayna xuseen ay noo yimaadeen, waxaan leenahay Mansoor Hargeysa aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maamulka hoteelka Mansoor Hotel oo ah hoteelada ugu waaweyn waddanka, adeegyada ugu wanaagsan markaa bixiya, oo ay naga dhexayso xidhiir markaa aada u adag oo qoto dheer, annagoo inta ku qabsano inta badan xaflaadka jaamacadda ku qabato hoteelkaas aan ku dooranay markaa howlasha waaweyn ku yaala iyo adeeg hufan ay dadka siinayaan. Maanta wayna soo booqdeen, annaguna waan soo dhaweynaynaa, shahaado sharaf ay noo sideen waan ka guddoomaynaa, iyagoo markaa xidhiirkaa qadarinaya naga dhexeeya iyo ardayda iyadoo markaa ku sifowday wanaag iyo adeeg markaa meesha xaflad lagu qabanayo.
Hotel Mansoor waxa uu ahaa hoteelkii u horreeyey ee magaalada Hargeysa laga sameeyey noociisa ah, waxaana ay dadka reer Somaliland u bixiyeen magacyo badan kadib markii uu noqday hotel bulshada reer Somaliland iyo dadka dibadaha ka yimaadaaba ay ku tiirsadeen. Axmed Cabdiraxmaan Cabdisaan, TV, Hargeysa.